Iyo gobolkii Sanaagee maaragtay oo nabadiisiina ay qayb ka noqonayso, aan isleeyahayna sharaf weyn bay halkaa. Mashruuca kale ku xiga waxa weeye kii Banka Wajaale, waa hay-adda Faro. Waxaanu soo marnay dhammaan lixda gobol ee Somaliland. Waxaanu soo ogaanay xaaladda dhabta ah ee ka jirta xafiisyada. Mashruuca ugu weyn ee mashaariicda waaweyn waxaa ka mid ah Somaliland Development Fund oo $6 milyan gobolka Sanaag. Iyo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, agaasima waaxeedyada halkan nala jooga, bahda saxaafadda, dadka reer Somaliland ee na daawanaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad weyn bay runtii noo tahay maanta inaan hor imaadno guddida khayraadka oo maaragtay runtii nala xisaabtamaya oo maxaad qabsateen naleh, runtii maxaa idiin qabsoomay muddadaas sanadka. Marka wasiirku aad buu mahadsan yahay, wuu ka dhawaajiyey intii badnayd ee qodobadii ugu muhiimsanaa, laakiin dhowr qodob uun baan guddoomiye dul istaagi doonaa oo yaro naaxnaaxin doonaa. Siyaasadaha, dhanka siyaasadaha ka wasaarad ahaan waxaa noo suuro galay siyaasaddii abuurka iyo xeerkii abuurka ama seedka oo runtii ka soo gudbay iminka golihii wasiirada, ku soo socda hadduu Ilaahay yidhaahdo dhankiina. Waxaan rajaynaynaa inaad maaragtay aad noo dedejin doontaan, waayo ma shaqayn karayna ka wasaarad ahaan haddii aanan helin siyaasadihii iyo xeerarkii sharciga ahaa ee aan ku shaqaynayn. Taasi waa kow. Waxaa kaloo noo suuro galay siyaasaddii agrochemicalka ama sumaha oo dhammaystirantay, xeerkeediina uu noo dhammaystirmay. Oon isleeyahay waa tallaabo aada u muhiima, qarankana u muhiima, inaynu xakamayno sumaha soo gelaya waddanka oo siyaasadeedii iyo xeerkeedii labadiiba aynu la nimaadno. Waxaa kaloo noo suuro galay siyaasaddii iskaashatooyinka. Waad ogtihiinoo wax soo saarka qaranku marnaba ma noqon karo mid kor u qaada ama istaraatiijiyaddii aynu lahayn ee qaranku lahaa ee xisbigu lahaa ee NDP 3 na inoogu taalay haddii aynaan helin iskaashatooyin si dhaba wax soo saarkii uga shaqaynaya. Marka siyaasaddaasina way noo dhammaatay, waxaannu geyn doonaa golaha wasiirada si ay maaragtay iskaashatooyinkoogii shuruucdoodii, marka xeerkiina uu ka dhalan doonaa, laakiin de si shuruucdoodii aynu helno, yaa noqon doona iskaashato, maxay sidee loo maamuli doonaa, taasina way noo dhammaystiran tahay. Istaraatiijiyaddii 5ta sano iyadana way noo qabsoontay, oo 5ta sano ee 2025 ilaa 2030 iyadana waan dhammaystirnay. Xeerarka ka dhalanaya kuwaasi, siyaasaddii food security-ga iyada laftigeedu way noo dhammaystirantay, waananu soo bandhignay. Draftkii koowaad ee law number 8, guddoomiye iyo xildhibaan, problemka ugu weyn ee waddankeena haysta imika weliba dhanka beeraha waxa weye sharciyeynta beeraha. Sharciga beeruhu ee maaragtay dastuurkeena ku qoran law number 8 wuxuu sheegayaa in beer biyoodku ay tahay 4 hektar, beer roobaadkuna ay tahay 8 hektar. Laakiin xaqiiqatan marka si dhaba loo hadlayo, taasi dee kama suuragalo oo 30 iyo 20 iyo ayaa maalin kasta faylashoodii ku imanayaan. Wasaaradduna waa wasaaradda u igman inay qarankan ay siiso maaragtay ay fuliso, ay siiso liisankii qofka beeraleyda ah. Dhibaato kale oo weyn oo runtii iyaduna qodob idiin noqon doonta wasaaradda deegaanka aanu ka wada shaqeyno oo ka wasaarad ahaan aanu ka wada fadhiisanayna waxa weeyaan iyo wasaaradda xanaanada xoolaha, dhuldaaqsimeedkii baa la doonayaa inay beera loo rogo. Marka haddee waxa weeye qof baa kuu imanaya 200 oo hektar, 100 hektar doonaya inuu xidho. Taasi markaa waa inaynu sharcigaasi aynu adkaynaa. Markaa sharciga inaynu amendment ku samayno law number 8, draftkii anagu waanu diyaarinay ka wasaarad ahaan, dee waanaynu idiin soo gudbin doonaa ilaa baarlamanka. Markaa dee taana inaad insha Allah biidnillahi kariim qorshaha ugu horeeya ay noqoto xaggiina, laakiin annaga xagga iyaga waan kasoo diyaarinay draftkii, kaasina way noo suuro gashay. Waxyaabaha kaleen doonayo inaan inoo qabsoomay sanadkan waxaa kow ka ah maamul daadejinta. Anigii wasiirku bishii koowaad January ee sanadkii 2025 waxaanu soo marnay dhammaan lixda gobol ee Somaliland. Waxaanu soo ogaanay xaaladda dhabta ah ee ka jirta xafiisyada ee wasaaraddu ku leedahay lixda gobol. Taasi markaa waxaa nooga soo baxday maamul daadejin dhaba inay jir aan u baahannahay. Maamul daadejinta annagoo ka jawaabayna, waxaan kow ka dhignay maalintii cuntada adduunka, World Food Day, oo aan ku qabanay gobolka Sanaag magaaladiisa Ceerigaabo, oo runtii noqotay mid ay isku dhex gelayaan beeraleyda reer Somaliland oo dhan iyo Gobolkii Sanaagee maaragtay oo nabadiisiina ay qayb ka noqonayso, dee aan isleeyahayna sharaf weyn bay halkaasi ay ka keentay. Taasina iyaduna waxay maamul daadejinta qayb ka noqonaysaa. Xafiiska wicitaanka tooska ah ayaanu soo kordhinay oo qofka beeraleyda ahee maanta jooga Maydh ama jooga Lowyacaddo inuu si toosa wasaaraddii ula soo hadli karo, khubradan idin hor fadhida ee agaasime waxeedyada ah uu si toosa u weydiin karo su-aasha ah: waxaasaa igaga dhacay geedkiiye, maxaan isticmaalaa? Ama dhibaatadaasay haysata, roobkii saadaashii roobku siday sanadka noqonaysaa, ma beeri karaa, midhihii ma ku daadin karaa? Dee waxyaabahaasoo dhan uu ka wareysan karo. Markaa si toosa imikana loola soo xidhiidhi karayaa. Xafiiskaasina waa xafiiska cusub ee wasaaradda oo aanu soo kordhinay. Xagga mashaariicda runtii waxaa ka hadlay wasiirka. Mashruuca ugu weyn ee mashaariicda waaweyn waxaa ka mid ah Somaliland Development Fund oo $6 milyan gobolka Sanaag uu ka shaqeyn doono, toddobo tuulo oo gobolka Sanaag soo maraya, hoos imanaya.
Ku saabsan muxuu?
Wuxuu ku saabsiisan yahay beeraha oo biyaha, biyo qabatinka beeraha kow, commercializationka, in commercial laga dhigo, waayo iminka dhibaatada ugu weyn ee haysata iminka haddaad eegto Gaacid iyo irrigation systemkii ha iyo sidoo kale wadooyinkii, waayo Gaacid iyo waxaan kusoo arkay tiyo bunkii laga beerayay.
Irrigation
Taa macnaheedu waxa weeyaan dee wax bunkaa laga beeraya Gaacid ama shumux shumux laga beeraya gobolka Sanaag hoos imanaysa, sidee loo soo gaadhsiin karaa Ceerigaabo? Waa dhibaata ka haysta. Marka feeder roadska laftigoogii inay qayb ka qaadato ayaan insha Allah billahi kariim mashruucaasi kow ka noqon doonaa. Mashruuca labaadna waa KfW oo bangiga horumarinta Jarmalka. Wuxuu ka shaqeyn doonaa 35 tuulo oo hoos yimaada gobolka Saaxil iyo Togdheer. 35-kaa tuulo waxaa la raacayaa biyo dhaca. Markaa Saaxil, Sheekh ilaa iyo Go'da Weyn ilaa iyo Gugux, hoosna ula dhaadhac ilaa iyo Beer ayuu tegayaa, xaggan kalena ilaa Oodweyne iyo Cabdi Faarax iyo markaa 35-kaa tuulo ayuu ka fargarayn doonaa. Ha mashruuca kale ku xiga waxa weeye kii Banka Wajaale, waa hay-adda Faro oo iyaduna Banka Wajaale ka shaqeyn doonta, 20 milyan ku maalgelin doonta. Mashruucaasina isagana waan dhagax dhignay, madaxweynaha qarankaa dhagax dhigay. Marka saxiixiisaynu kaa lahayn. Markii hore MOU-ga dowladdii horaa saxeexday, laakiin inagu waxaanu saxeexnay agreementkii. Ha marka agreementkii baanu saxeexnay, waanu hirgelayaa. World Bankuna wuxuu ka shaqeyn doonaa isaguna 18 milyan oo saddex wasaaradood aan kaga wada shaqeyno, deegaanka iyo xanaanada xoolaha. Waxaa u liidha markaa wasaaraddeena beeraha. Waxaanu ka shaqeyn doonaa 32 tuulo oo lixda gobolba ah. Ha marka waxaan filayaa intaas.
Mashaariicdaas DG wasiir ka Maxaa already socda oo bilaabmay oo maxaa saaray?
Ha. Way. Sax way. SDF isaguu bilaabmay kow. KfW isaguna waxa weeyaan uu socdaa, uu iminku bilaabmay, hadda bilaabmay.
Goorma bilaabmay
SDF isaga waa dee assessmentkii waa la dhamaystiray, imkiina shaqadii bilaabanto. Marka mar haddii assessmentkii la dhamaystiray, goobihii aanu dooranay.
Implementation weli ma jiro?
Implementation weli mu bilaabmin. Ha, exactly.
Goorma markaa tiraysa?
Waxaanu filaynaa ka SDF February, ha, by February. Ha, KfW na waxaan filaynaa March. Ha, isaga kaasina assessment ku dhamaaday already. Ha, consultantkii baa qabanaya.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788# Adeega Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.